Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo ay weheliyaan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka ciidamada booliiska ee gobolada Bariga oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Munaasabad loo qabtay furitaanka cisbitaalkan ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Abyan oo ah injineerka dhisay cisbitaalkani iyo doctoorka gacanta ku hayn doona cisbitaalkani, Doctor Xasan, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Axmed Aw Cali Shabeel, taliyihii hore ciidamada booliiska gobolka Sool Saleebaan Dhagacadde iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka warrameen muhiimadda uu leeyahay cisbitaalkani.
Dib markii aanu aragnay baahida cusbitaalka loo qabo ee ugu qabo biliisku, ayaanu ku dhaqaaqnay inaanu samayno cusbitaalkan. Iminkana waxaanu insha Allahu dhagax dhigi doonaa laabkii ayaanu insha Allah isaga dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habeen iyo maalinba waxaanu heegan u ahaanaynaa sidaan u daweyn lahayn askariga booliska ah ee u halgam u taagan nabadgelyada bulshada. Ayaan sidaan u daweyn lahayn baan insha Allahu ku dadaalaynaa. 100% waxaanu ku dadaalaynaa in baahidii gobolka Togdheer ee bilayska caafimaadka halkan aynu ku daryeelno haddii la ka dhigo insha Allah.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 14 mitir oo guduba iyo 6 mitir oo ballaca. Waxaa nagu kalifay markii aanu aragnay baahida ciidan ee cusbitaal ee gobolka uu leeyahay ee magaalada Burco. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey waxqabadkayaga qaybta biliiska oo aanu dhammaan ka beddelay wixii agab daaqada ahaa oo ka koobnaa looxii oo aanu u beddelay alamuuniya, daaqadaha iminka socday casriga ah, albaabadii qaybta biliiska oo iyaguna sida daaqadaha loox ka koobnaa.
Had iyo jeeraale dee howlgallaa la galaa, howlgalladaas waxyeelooyin baa ka dhasha shacabka iyo dhex mara booliiska. Markay dhacday in laysbarbar dhigo bilmetel kii shacabku wuxuu geystay iyo kii booliisku wuxuu geystay in laysbarbar dhigo, waxaa dhalatay baahi in lagu kala duwo. Markaas Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh, mahadda labaadna taliska iyaga oo naga maaragtay isaguna nagu dhiirigeliyey, shirkadihii nagala qayb qaatay.
Oo yidiilada koowaad ee ay noogu suurto gashay ay u ahaayeen taliyaha yaga ciidanka iyo taliya xigeenka noo soo oggolaaday inaannu ambaqaadno iyo ciddii ay noo soo magacaabeen. Haddii aanay noo soo magacaabin caafimaad ama dhisme, nooma suurto galeen inaannu tallaabadan qaadno. Annaguna waxaanu noqonnay gacmihii iyo baalashii ay ku duulayeen ee la taabageliyey.
Ninkii dhagax iyo xabad bulkeetiya ku darsaday inay cusbitaal gaaroo askariga buluuska xanuunsanaya lagu daweeyo qaybta buluuska Tog Dheer ka sameeyey, waa mahadsantii. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Waxaan mahad u naqayaa, waan mahadnaqayaa raggii ama shirkad ha ahaato ama qof shaksiya ha ahaatee.
Waa mahadsantihiin. Waxaa yacni waxaad gudateen waajibkiinnii ayaad gudateen.
Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida loogu baahnaa cisbitaalkan, waxaanu taliye ku-xigeenku dhagax dhigay qaybta shaybaadhka oo cisbitaalka lagu kordhin doono.
Fikirka dhismahan qaybtan waxaa lahaa taliyaha guud ee ciidanka bileyska, hoggaanka iyo taliska sare ee ciidanka bileyska. Waxaa nagu timi dhib badan. Askariga laga soo qaado Ceergaabo ama Laasacaanood ama Burco ayaa Hargeysa la keenayey. Bal dhibtaasi si ay u fududaato ayaa fikirkan loo soo jeediyey. Cid alla ciddii hawshaa gacan ka qaatay waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay qarankiinni iyo ummaddiinnunbaa u soo kordhiseen. Maanta waa guul. Waxay naga furanaysaa ninka laga soo qaado Laasacaanood ama laga keeno Ceergaabo inuu halkan la dhigo, halkan lagu daweeyo. Waa gacan. Madaxa laanta gaadiidka ee qaybta waa sarkaal aad u qiimo badan oo aqoon badan leh, horteedna aqoontiisa wato oo noola yimi, gaadiid badan na kiciyey, gaadiidka halka yaalla isagu kiciyey u gaara.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.